Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta marka hore soon wanaagsan. Waxaan rabaa inaan maanta halkaan ka sheego akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo caabuqa COVID-19 ee Hirshabeelle ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Sida aad ogtihiinba, waxaa jira caabuqa kanu fara ba'an buu hadda ku hayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka waxaan rabnaa inay dadku ay ogaadaan waxyaabaha halka kan aan ka sheegi doono. Waxaa jiray in ay Hirshabeelle bishii haddana soo dhaaftay 12-keedii uu ku dhintay qof mas-uul ah oo noqday positive noqday uu ku dhintay. Waxaa ka dambeeyey oo bisha 7-deedii haddana geeriyooday qof mas-uul ah oo reer Hirshabeelle ah oo mas-uuliyiinta ka mid ah. Marka labadaas qofba oo mas-uuliyiinta ah waxay noqdeen positive bay ahaayeen. Labadaas qofba waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayay ka mid ahaayeen. Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay ka tageen. Waxaa kale oo positive ah oo maanta hal qof ayaa positive ah. Testayaashii la qaaday waxaa positive noqday hal qof, hal qofna negative buu noqday, oo labaduba ay ka imaadeen, ay Jowhar ka imaadeen. Waxaa horey loo qaaday laba qof oo Balcada oo ayaguna noqday positive iyo qof Beledweyne laga keenay oo isaguna positive ah. Sidaas darteed guud ahaan testayaasha la qaaday waa lix waaye. Dhimashaduna waa labadaas mas-uul waaye, dhimashadu waa labadaas. Waxaan rabnaa marka halka kan inaan baaq uga dirno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Markii hore waxaan ku baaqaynay guryaha in la joogo, in la kala fogaado oo space la sameeyo, in maaskigii iyo la qaata iyo gloveskii, intaas iyo ka badan baan ku baaqaynay. Laakiin cawada waxaan rabaa halka kan inaan uga baaqo dadweynaha reer Hirshabeelle wacyigelinta ugu horeysa oo ugu badan inay noqon doonto in ay la xiriiraan rugta caafimaadka oo laga sameeyey Beledweyne iyo Jowhar laga sameeyey, inay la xiriiraan. Waxaana ku boorinaynaa dhammaanba qofkii xanuun dareema inuu iska qaado testiga, inuu uu la xiriiro takhaatiirta, inuu la xiriiro, testina uu diyaar u noqdo. Dhammaanba dadka dhintay, Allah u naxariistee, dadkii ay la xiriireen oo faamilkooda ahaa iyo saaxiibadood, waxaan ku boorinaynaa haddii ay xanuun dareemaan inay nala soo xiriiraan oo test laga qaado haddii Alla idmo, wacyigelinna la siiyo oo talooyin iyo advice la siiyo ayaan ku wargelinhayaa. Qof kasta oo xanuun dareema oo gaari karahaya magaalada Muqdisho gaari karahaya, waa ku boorinaynaa haddii uu joogo Balcad iyo Warshiiq iyo agagaarkaas oo dhan, haddii uu joogo inuu tago xarunta loogu talagalay Martiini, inuu tago, toos inuu u tago ayaan ku boorinaynaa. Xanuunka kana xanuun sahlan ma aha, horey baan u sheegnay. Wax uu daynhaya male, madax buusan daynayn, wuxuusan daynayn shacab, wuxuusan daynayn culumo, wuxuusan daynayn ilmo, adduunka dhan madow caddaan wuxuu daynhaya male. Marka dadka reer Shabeelle waxaan ku gubaabinaynaa inay la xiriiraan xarumaha caafimaadka. Wax ceeba ma aha, waxaa weeye qofkii nafsadiisa badbaadsha oo soo sheega wuxuu la mid yahay qof wadani ah oo geesi ah uu la mid yahay. Taariikhdeena way gelaysaa, waxaana imaan doonta maalin wax laga weydiiyo oo waayo aragnimadiisa ama yacni lagu dhaqaaleeyo waayo aragnimadiisa iyo siduu nafsadiisa uga badbaadshay iyo siduu ummadda kale uga badbaadshay. Waa la qorahaya waxaas, data la aruurinhayaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa lagu xisaabtami doonaa oo uu xataa ay dhici karto inuu taakulayn ka helo qofkaas, maadaama uu sanadkaas ka badbaaday nafsadiisa, dadna ka badbaadiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.